Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada sida tooska nooga daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo aad hadahan oo kale uga barateen inuu hawada si toosa idinku soo marino. Waxaana idin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay inay dowladda xukuumadda deegaanka Soomaalidu kaalinteeda ka qaadanayso dadaal walba oo lagu tirtirayo kooxda argagixisada ee TPLF, taasi oo guud ahaanba amniga waddanka khatar ku ah. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo la hadlay ETV, ayaa waxa uu tilmaamay in kooxda argagixisada ee TPLF, oo ah mid in ka badan 27 sano falal tacadiya u geysanaysa guud ahaan shacabka dalkan Itoobiya, haddana iyada oo leh xisaab ayaan xirayaa ay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha u geysanayso qaar ka mid a shacabka dalkan Itoobiya, ay yihiin ficiladani kuwa tilmaamaya ama muujinaya dhaqamada ay ku astaysan tahay kooxda argagixisada ee TPLF. Kooxdan oo hadda khatar ku ah dhammaan shacabka dalkan Itoobiya, xilligan uu yahay wakhtigii dhammaanba shacabka dalkan Itoobiya ay meel uga soo wada horjeedsan lahaayeen ka hortagga laga hortegayo khatarta dhinaca amni ee kooxdani ay la damacsan tahay dalka. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay qaybteeda ka qaadanayso dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo weliba ciribtirka kooxdan oo ah koox khatar ku ah guud ahaanba amniga dalkan Itoobiya. Gaar ahaana Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa tilmaamay in kooxdan argagixisada gulufka dagaal ee ay ku qaaday qaybo ka mid a waqooyiga dalka, sidoo kale ay doonayso kooxdani in ay carqaladeyso guud ahaanba amniga dalka. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu sheegay kooxdan oo hadda si cad ugu dhawaaqday xisaab ayaan ku soo xirayaa shacabka deegaanka Axmaarada ay tahay mid 27kii sano ee lasoo dhaafay leynaysay aqoon-yahanka deegaanka Axmaarada, boobaysay dhulka shacabka deegaanka Axmaarada, kana shaqaynaysay in shacabka deegaanka Axmaarada ay ka hor keento shucuubta kale ee dalkan Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in kooxdani argagixisada ee TPLF ay sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba tacdiyo badan ay usoo geysanaysay muddadii 27kii sano ee lasoo dhaafay, 27kii sano ee lasoo dhaafay shacabka deegaanada Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo weliba kuwa kale. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in kooxdan oo deegaanka Tigray iyo weliba nawaaxigiisa ka geysatay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha in ay ku andacooto tacadiyo ayaa loo geysanayaa shacabka Tigreega ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ay tahay mid xaqiiqada ka fog. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in beesha caalamka oo hadda ka hor ka qayla dhaaminaysay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha ayaa laga geystay deegaanka Tigray ay tahay wax laga xumaado lagana xishooda in beesha caalamku ay afka ka qabsato, in beesha caalamku ay afka ka qabsato carruurta iyo weliba dumarka ay kooxdani argagixisada TPLF dabka ku shubayso dagaalkana ay gelinayso. Dabayaaqadii, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay qaybteeda ka qaadanayso dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo weliba tirtiridda kooxdan argagixisada ee TPLF oo ah koox khatar ku ah guud ahaanba amniga iyo weliba nabadgelyada dalkan Itoobiya.
Kalfadhigii 14aad ee Jafe baarlamaanka deegaanka Oromiya ayaa waxa uu si rasmi uga furmay magaalada Adama ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana lagu qiimeynayay waxqabadkii sanad miisaaniyeedkii 2013 iyo qorshayaasha 2014. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Sanadka shanaad ee baarlamaanka Caffee Oromiya ayaa si rasmi ah maanta u bilaabmay, waxaana kala fadhigaasi lagu qiimeeyey waxqabadkii sanadkii 2013-kii iyo weliba sidoo kale qorshooyinka u yaala sanadka 2014-ka maamulka deegaankaasi Oromiya. Dowladda deegaanka Oromiya ayaa waxay sheegtay in sidoo kale guulo waaweyn laga soo hooyey sanadkii 2013-kii in mashaariicaha waaweyn in lagu guulaysto, mashaariicahaas oo ahaa kuwa in badan soo jiitamayey oo cabashooyin kala duwanna shacabku ay ka dhiibteen, kuwaasina lasoo gebagabeeyey, sidoo kalena mashaariica cuscusubna laga dhaqangeliyey sanadkii 2013-kii. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Mootummaan naannoo Oromiyaa waggoottan lamaan darbe keessatti pirojektoota
Deegaanka Oromiya waxay ku guulaysatay in ay sanadkii 2013-kii ay ku guulaysato mashaariico in badan soo jiitamayey. Mashaariicahaasi laga jawaabay cabashooyinkii ka yimid shacabka oo in badanna soo jiitamayey. Sidoo kalena mashaariico cusub ayaa loo dhaqangeliyey shacabka deegaanka Oromiya. Madaxweynaha deegaanka Oromiya oo ka hadlay dakhliga uu deegaanku soo xururiyey sanadkii 2013-kii, Mudane Shimelis Abdisa.
Waliigala qarshii biiliyoona 36.41 101% walitti qabuun danda'amee jira.
36.4 bilyan oo bir ayaa lasoo xareeyey oo dakhliya, taasoo ka dhiganta 12.8 bilyan oo bir ay ku dheer tahay dakhligii kal horey lasoo xareeyey. Arrintaasina waa guul weyn oo uu deegaanku soo kordhiyey. Sidii mashaariicaha kala duwan ee deegaankana loogu sii dadejin lahaana ay xukuumaddu ay ku salaynayso, iyadoo laga dulayo hadba baahida jirta ee shacabku ay u baahan yihiin in mashaariicaha loogu faa'iideeyo. Kala fadhigaasi sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay in sanad miisaaniyadeedka 2014-ka ay u qorshaysan tahay. Sanadka 2014-ka waxa uu qorshaysan deegaanka Oromiya 214.3 milyan oo kintaal oo soo saarka khayraadka beeraha ah in la keydiyo, iyadoo loo qoondeeyeyna 124 bilyan oo bir. 46.2 milyan oo birna waxa u qorshaysan tahay in dakhli ahaan loo soo xareeyo dakhliyada ilaha kala duwan ee laga helayo deegaankaasi Oromiya. 1.5 milyan oo shaqooyin joogto ah iyo weliba kuwa kumeel gaadh ah ayaa u qorshaysan in sanadka 2014-ka shaqo ahaan loogu abuuro dhalinyarada deegaankaasi Oromiya.
ህዳሴን በሚመለከት የኢትዮጵያ ፍላጎት የኢትዮጵያን የመብራት የኢኮኖሚ ጥያቄ የሚመልስ፣ የሱዳንን ስጋት የሚቀንስ፣ የግብፅን ስጋት የሚቀንስ፣ ለቀጠናችን ሰላምና ብልጽግናን የሚያመጣ፣ ኢነርጂውን ቢመረት በጋራ የምንጠቀምበት፣ ውሃም ችግር ካለ እየተወያየን የምንፈታበት ሰላማዊ የልማት ጉዞ እንዲሆን እንፈልጋለን።
Arrinta la xidhiidha biyo xireenka dib u curashada Abbay waa mid looga jawaabayo baahida iyo rabitaanka quwadda koronto iyo weliba midda dhaqaale ee Itoobiya. Waa mid dhimaysa khatarta biyo ee Masar iyo Suudaan. Waa mid lagu xaqiijinayo barwaaqada iyo weliba amniga geyigayaga. Haddii aanu quwad koronto ka dhalinana, waa mid aanu si wadajira ooga faa'iidaysanayno. Haddii dhibaato biyo ay jirtana, waa mid aanu qaab wadahadala ku xalinayno.
ቢመረት በጋራ የምንጠቀምበት፣ ውሃም ችግር ካለ እየተወያየን የምንፈታበት ሰላማዊ የልማት ጉዞ እንዲሆን እንፈልጋለን።
Waxaanu doonaynaa in uu noqdo geedi socodkiisa mid nabad iyo weliba horumara.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Boole Mikel ee bulshada Soomaaliyeed ayaa dareenkooda ka dhiibtay, islamarkaana afkaartooda ku aadan kaga hadlay xaaladaha waqti xaadirkan ee dalka.
Guusha Ilaahay siiyo markay gartaan horay u socdaan. Waxaan dareensanahay Abiy Axmed markuu ra'iisul wasaare Itoobiya u noqday, shacabka Itoobiya oo dhan baa guul gaadhay. Afrikada Bari baa guul gaadhay. Afrikada Bari oo dhan yaa guul gaadhay. Dadku ma garanayaan kuwa carqaladda wada. Nabad buu u soo bandhigay, nabaddana waa in la wada hadlo wax walba. Qof Etoobiyaana in xabad lagu dilo raalli kama nihin, dilkoodana raalli kama nihin, inayna dilaanna raalli kama nihin. Ra'iisul wasaarahaan garab taagannahay, waxaanan leenahay xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Shacabka waddanku 99%, oday baanahay, 99% qof kasta oo waxgarad ah wuxuu ku dhawaaqayaa fikradda ra'iisul wasaaruhu uu qaatay sax bay ahayd. Sababto laba, beeraha keliya ma aha. Anuu qurbahan joogaa, koob shaah haddaan cabba canshuur baa la bixinayaa. Saxan bariisa haddii la bixiyo, saxanka bariiska waa $6, balaas taxi $7.5 weeyaan. Canshuurta ha la bixiyo, barwaaqadu canshuurta ku jirtaaye. Koob shaah markaa cabto canshuur bixi, saxan bariisa markaa canshuur bixi. Beerta taasa dadka waxaa lagu caawinayaa, taa barwaaqada keenaysaa. Wax aqoonta ha loo jeedsado, xabadda ha la joojiyo, beeraha ha loo jeedsado, xabadda ha la joojiyo, beeraha ha loo kaco, yaambada ha la qaato. Middaas waa muhiim bay inoo tahay. Talada ra'iisul wasaarahana ha la qaato, nabadda iyo wadahadalka waxaana ka codsanaynaa dowladda dhexe federaalka in aan la hoosgeynin. Shacabku raalli kama aha nin caddaana arrinta biyo xidheenka in caddaan la hoosgeeyo, raalli kama nihin.
Doodii diidmada la diiday, dowladda federaalka ay diiday inuu caddaan xaakim noo noqdona, waanu aad baanu u taageersannahay. Carab nama khuseeya, carab ma annagu carab ma nihin, namana khuseeya, xaakimna nooma noqon karaan. Qaramada Midoobayna waa faranji cad, gumaysi weeye, waa dilaal iyo malaal. Dadka madow xaakim ha ka noqdeen, waanu taageersannahay. Beerahana ha loo jeedsado. Arrinta Tigree weliba yaan la yaraynin, ha la badiyo. Ururka Midowga Afrika, Afrikada Bari hal ha u raadiso xabaddan, saasaanu raadi, wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waxaanu samey waxa weeye, waxaa la sameeyey ee shacabka iyo dowladda oo midaysan ay sameeyeen waa nabad aan ku noolaanno, nabad aynu ku noolaanno. Hadday diidaan oo carruurta hub u dhiibaan, waxaan u malaynayaa faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda iyaga arki doona. Cidda carruurta yaryarkaa darooge iyo hub siinaysa cawaab. Wararka suuqa ku jira waxaa la leeyahay carruur yaryar baa daroogo la soo siiyey oo xabado loo soo dhiibay si ay dad u dilaan oo dad Etoobiyaana u laayaan. Arrintaa dowladdu ha ka hor tagto, ama wadahadal ha kaga hor tagto, ama ciidamada federaalka ha kaga hor tagto. Amnigu waa shayga ugu muhiimsan difaacidda federaalka Etoobiya. Intaasaanu leenahay.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka dowladdu ay qaadatay arrinta biyo xireenka webigeenna Niil. Aad iyo aad baan maaragtay dowladdu go'aanka ay qaadatay aan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo shacabka Etoobiya uu ku faraxsan yahay go'aanka ay qaadatay Qaramada Midoobay in lagu soo celiyo ururka Midowda Africa, in arrintaas ay dib iyagu ay wadahadal looga gala Suudaan iyo Etoobiya iyo Masar. Taasu marka Etoobiya guul u soo hoyatay weeye. Midda labaad, Etoobiya xaq bay u leedahay webigeeda inay iyadu ka faa'iidaysato, maadaama biyaha Niil ay Etoobiya ka tagaan. Waxa weeyaan dowladda Itoobiyana ay 110 milyan lagu qiyaasa shacabka ku nool inay ka faa'iidaysato biyaheeda oo iyagu dalka ugu horreeyo ka faa'iidaysta ay noqdaan. Dee waa wax khasaba aan xaqna aan u leenahay Etoobiya inay ka faa'iidaysato. Sidaa awgeed waa soo dhoweynaynaa dowladda go'aanka ay qaadatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa arrinta diblomaasiyadda ku saabsan in Afrika lagu soo celiyo, maxaan ku idhahdaa, webiga arrintiisa. Haddana waxaan doonaynaa haddii aan nahay shacabka Etoobiya, sida maaragtay dowladda ay go'aanka u qaadatay inaan u garab istaagno dowladda iyada dhan walbaba, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka maxaan ku idhahdaa iken moraal. Shacabka Etoobiya dhan baa loo baahan yahay inay arrintaas ka qayb qaataan. Annagu markaan shacabka Etoobiya aan arrintiisa ka hadalno, waxaan xaq u leenahay Qaramada Midoobay taladooda ma leh, xaq annagaa u leh. Carabina male, Qaramada Midoobayna male, Maraykanna male, biyaha kan annagaa leh, xaq baana u leenahay sidaan doonayna inaan u isticmaalno. Dowladdaas aad baan u soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaadatay. Shacabka Itoobiyana waxaa loo baahan yahay inay arrintaa garab istaagaan dowladda go'aanka ay qaadatay oo mowqifkeeda ay muujiyaan shacabka Etoobiya si ay uga dhidhiyayaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo reer Yurub waxa ay doonayaan in laga midoobo biyaha annaga annagu inaan leenahay baantaana usow barbogaandho bannaanka ka timaado Masaare iyo Suudaan ay keentana biyaha annaga ugama istaagayn. Dowladdana waa garab istaagaynaa, hiil iyo how wixii shacabka Etoobiya dan u ah weeye biyaha kanu. Marka taa ninna ugama haybe.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna magaalada Jigjiga waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Nimcaan Cabdulaahi Xasan oo ah sharci yaqaan deegaanka Soomaalida ku nool. Hallow, may maqlaysaa Nimcaan?
Haa, waan maqlayaa walaal.
Galab wanaagsan. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka.
Hay, galab wanaagsan walaal, waan dhowahay.
Dabcan waad mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan oon jeclahay inaan wax kaa weydiiyo inay jirto dabcan faragelin ay reer galbeedku ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkan Etoobiya. Markaa ka sharci ahaan muxuu sharcigu ka qabaa in dal madax bannaan oo taariikh fac weyn leh faragelin lagu sameeyo?
Kulley xidhiidhka iyo iskaashiga wadamada caalamku ay yeelanayaan waa mid ku salaysan sharciga caalamiga. Sharciga caalamigana waxaa saldhig u ah waa axdiga Qaramada Midoobey ee UN Charterka la yidhahdo. Sida ku cad charterka UN-ta, wadamadu waxay leeyihiin madax banaani qarannimadooda ah oo inay dowladooda iyagu wadan waliba u madax banaanaado sidii dee ay u maamulan lahaayeen iyo tallaabooyinka dee ay ka qaadayaan. Marka dhowaan khilaafka dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF dhex maray ee Dagaalka sababta u ahaa inuu waddanka uu ka bilaabmo. Waxaad moodaa hanaanka wadamada shisheeyuhu ay uga hadlayaan inuu yahay mid wax u dhimaya qarannimada dalka. Marka ilaaha faraha badan ee warbaahinta markaad eegto qaraarada iyo tilmaamaha ay ka bixinayaan wadamada reer galbeedku, waa arrin si toosa faragelin ugu ah qarannimada iyo madax banaanida waddanka Etoobiya. Arrintaasina dee shaki kuma jira inay tahay arrin kasoo horjeeda sharciga caalamiga ee dee aas-aaska oo xidhiirka ay wadamadu yeelanayaan.
Waan gartay. Dhanka kale, waxaa jirta in biyo xidheenka weyn ee mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dalkan Etoobiya marar badan codsiyo ka yimid dalalka Suudaan iyo Masar ay Qaramada Midoobay ee codsi u gaadhsiiyeen, isla mar ahaantana la go'aamiyey inayna haba yaraatay arrintaasi ayna u oolin Qaramada Midoobay, balse lagu eego miiska gorgortanka ee Midowda Afrika uu garhwadeenka ka yahay. Dabcan dadaal diblomaasiyadeed oo intee leeg ba Etoobiya u gashay baa la odhan karaa hawshaasi?
Horta khilaafkan la xidhiidho webiga Nile ka dhexeeya Etoobiya iyo wadanka Masar iyo wadamada ay Suudaan ka mid tahay waa khilaaf dee iska soo jireenha. Dalka Etoobiya had iyo jeerba halka ay taagantahay waxa weeye khilaafkan ha lagu xaliyo qaab dhismeedka xalinta khilaafaadka ee Midowda Africa. Marka diblomaasi ahaan in arrintan lagu xaliyo oo ayna gaadhin heer isku dhac dhibaatooyin kala dhaliya Etoobiya, caalamka dhan baa makhraati ka ah dadaalka ay ugu jirto. Had iyo jeerna waxay taagan tahay webigani waa webi ina wada dhex mara, waa webi badankiisu biyuhu dalkan Etoobiya ka yimid. Dad baahan baa nahay, dadkanagii oo gaajaysan webinigi ma dhex mari kare, sidii aan uga wada faa'iidaysan lahayn aan miiska wada xaajoodka aan kaga wada hadalno. Marka diblomaasiyad ahaan adduunku dhammaan si simanaya Etoobiya inay dadaal fiican ay hawshaa kaga jirto.
Waa hagaag. Markan waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo xaaladda nabadgelye ee deegaanka Tigray. Waxaa xusid mudan inuu ra-iisul wasaaruhu go'aan siyaasadeed oo lasoo saaray, islamar ahaantana in ciidanka laga soo saaro oo xabad joojin laga sameeyo deegaankaasi Tigray, si ay shacabku xilligan oo xilli roobaad ah uga faa'iidaystaan falashada beeraha iyo dabcan sidoo kale in gargaar bini'aadantinimo la gaadhsiiyo. Balse kooxdii xumaanta ku sifowday ee hadda ka horba xumaanta Etoobiya oo dhan kusoo haysay mar kale ayay caqabadaheedii iyo dhibaatooyinkeedii dib u bilowday, iyadoo caruur yaryar dab ku shidaysa oo hubeynaysa. Markaa sharciga heer caalami muxuu ka qabaa dabcan in caruur yaryar oon qaan gaadhin la hubeeyo?
Wallahi sharciga caalamiga iyo ka wadamada caalamkuba ay dal ahaan ay u dejiseen dhammaanba waa kuwa mamnuucaya in caruurta aan qaangaadhka ahayn laga qeybgeliyo shaqooyinka ay kamidka yihiin militariga iyo shaqooyinka culculus ee koritaankooda iyo habka maskaxdoodu ay u kobcaysaba waxyeelo u keensanaya. Marka cid kasta oo caruur yaryar oo aan qaangaar ahayn hubaysa islamarkaana ka howlgelisa meelo ay ka socdaan falalka militarigu waa arrin si cad xadgudub ugu ah sharciga dalka Etoobiya u yaala, sharciga wadamada caalamka oo dhan ba ay ka siman yihiin. Marka arrintaasi waa xadgudub aan meelna loogu soo gabanin oo xuquuqda caruurta lidkuwa.
Mahadsanid. Markan fursadda ugu dambeysa ayaan ku siinayaa, maxaad shacabweynaha Etoobiya dal iyo dibadba aad fari lahayd in howlaha nabadgelyada, dhinaca nabadgelyada?
Wallaahi nabaddu waddankan Etoobiya shacabka ku nool oo dhan ba waa arrin ay u baahan yihiin. Marka shacab weynaha Etoobiya waxaan odhan lahaa wixii arrina khuseeya ha arrimaha siyaasadda ee dalka Etoobiya gudihiisa iyo ku dhaqaalaba ah, in miiska wadaxaajoodka iyo nabadda aynu ku wada dhamaysano, oo arrin kasta oo shacabku ay danaynayaani ay ama ururada siyaasiyiintiiba ay danaynayaan ay noqoto had iyo jeer in maanta la siiyo sidii nabad loogu qaban lahaa wax kasta oo hawla.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Nimcaan Cabdulaahi Xasan. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa sharciyaqaan Nimcaan Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah sharciyaqaanada deegaanka Soomaalida. Haatanna wararka kale ayaynu usii gudbaynaa. Waxaa la sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey howlaha diblomaasiyadeed ee dhinaca baraha bulshada, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ay dowladdu ay xabadjoojin hal dhinaca ay ku dhawaaqday, waxaana dhacday in ay kooxda argagixisada ee xumaanta ku sifooday TPLF ay weerar gaadma ay soo qaado oo ay warbixinno khaldan oo been abuur ah ay ku buunbuuniso oo caalamkana ay ku gaadhsiiso, iyada oo weliba isticmaalaysa in ay carruurta da'yarta ah ee aan qaangaadhin Ay hubka u dhiibayso si ay dagaalka u galaan, arrintaasi oo ah arrin ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ka soo horjeeda oo u baahan in maxkamadda dembiyada dagaalka heer caalami loo baahan yahay arrintaasi in looga eego. Balse sida ay tilmaamayso warbixinta ka soo baxday dowladda Etoobiya ayaa tilmaamaysa inaanay weli beesha caalamka iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha kala duwan ee heer caalami aanay weli arrintaasi aanay ku taageerin oo aanay waxba ka sheegin arrinta ku saabsan in ay kooxda argagixisadu ay carruurta aan da'da gaadhin qaangaadhka ah ay ciidannimo ay u howlgelinayaan, arrintaasi oo ah dembi caalami ah. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, waxaa socday ilaa shalay tole kadib markii ay warbixinta dowladdu ay soo baxday ololo ballaadhan oo dhinaca bogga Twitterka ay fikradaha la isku weydaarsanayey, oo arrintaasi ay ahayd mid guul weyn laga soo hooyey, gaar ahaan dhinaca ololaha Twitterka lagu soo bandhigayey mowqifka dowladda Etoobiya iyo weliba xaaladda waqti xadirkan ka jirta deegaankaasi Tigray, iyo weliba inay carruurta aanay da'doodu qaangaadhka gaadhin in ciidan ahaan loo isticmaalayo oo loo adeegsanayo, ciidanna loo tababarayo si ay dagaal u galaan, arrintaasi oo ah dembi ka dhan ku ah dembiga caalamiga ah, islamarkaasina ilaalinta xuquuqda aadamaha, arrintaasina u baahan tahay in wax weyn laga bedelo. Balse guul weyn laga soo hooyey ololihii dhinaca baraha bogga Twitterka ee lagu shaacinayey ayaa waxay sheegeen xubnihii ka qayb qaatay ololaha dhinaca bogga Twitterka ee caalamka lagu soo bandhigayey xaaladda waqti xadirkan ee dalka Etoobiya iyadoo laga duulayo warbixintii ay dowladdu soo saartay ayaa ahayd in mid guul weyn laga soo hoyey, caalamkana si cad loogu muujiyey kooxda argagixisadu waxyaabaha ay wadaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay ku dhaqaaqayaan, iyaga oo ku xadgudbaya xuquuqda carruurta aan qaangaadhka ahayn oo qorina u dhiibaya, dagaal la gelinaya, arrintaasina ay tahay arrin ku xadgudbaysa xuquuqda aadamaha. Balse weli kamay jawaabin beesha caalamka iyo weliba hay'adaha u dooda xuquuqda carruurta heer caalami.
Hagaag, kooxda argagixisada ee xumaan wadayaasha TPLF ayaa lagu soo waramayaa inay waqti xaadirkan falalkii amni darrada ah sii wadaan, iyagoona hubeynaya carruurta ay da-doodu ka yar tahay 18 jir, islamarkaana shuruucda heer caalami mamnuuc ka ah. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa inaysan beesha caalamku weli arrintaasi ka hadlin. Warbixintan soo socota ayaynu ku faahfaahinayna. Kadib go'aankii siyaasadeed ee ku aadanaa in ciidanka difaaca qaranka laga soo saaro deegaanka Tigray, kooxda argagixisada ee TPLF ayaa dib u bilowday faldambiyeedkii ay hore ugu howlanayd, waxaana arrintaasi maragmadoon ka dhigtay maatida dabka ay ku shidayaan ee ay soo safayaan furinta hore ee dagaalka. Waxaa xaqiiqa ah inay kooxda argagixisada ee TPLF cidna aysan u aaba yeelaynin oo ay wataan qorshayaashooda gaarka ah. Carruurtani aan lahayn awood ay ku qaadaan qoryaha ayaa waxa ay ku shubeen afkaar guracan, iyagoona marin habaabinaya. Xubno badan oo kooxda ka tirsan ayaa horey looga maqlay iyagoo leh: "Carruurtan waxaanu adeegsanaynay tan iyo wakhtigii aanu duurka ku jirnay ee ay lafahooda la carareen." Wakhti xaadirkan waxaa soo ifbaxaysa fashilka sirtoodii ahayd inay carruurta dab ku shidayaan, waxaana lagu daabacay bogagga hore ee warbaahinada caalamiga ah. Sawirqaado ka tirsan wargeyska New York Times ayaa waxa uu daabacay sawir ay ka muuqdaan laba carruur ah oo ayna da'doodu gaadhaynin 15 jir oo qoryo ka tan badan tunka ku wata oo ay carruur kalena daba socoto. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale waxa uu bulshada caalamka ah la wadaagay ilmo yar oo wata qoriga noociisa loo yaqaano AK-47. Shuruuc marar kala duwan soo baxday oo heer caalami ah ayaa dhigaysa inay faldembiyeed aad u weyn tahay in carruurta loo adeegsado furin dagaal oo ciidan laga dhigo. Qaramada Midoobay laanteeda carruurta oo ku salaynaysa xuquuqda carruurta ayaa hore u go'aamisay in carruurta da'doodu ay ka hoosayso 18 jir ay mamnuuc tahay in loo adeegsado ciidan oo ay ka qayb galaan dagaal. Sidoo kale, markii uu sanadku ahaa 1949, Geneva Convention waxa ay go'aamisay in carruurta ay da'doodu ka hoosayso 15 jir inay faldembiyeed tahay in loo adeegsado ciidan.
ይሄ ኃይል ግን ሲፈጥረው ካፈጣጠሩ ጀምሮ ጥንትም ያኔ ከ60
Haddaba, kooxda argagixisada ee TPLF ayaa lagu sheegay inay faldembiyeedyo badan soo geysanayeen laga soo bilaabo sanadku markuu ah 1968-dii, oo ay dadka ku duli jireen suuqaqa, goobaha cibaadada sida masaajidda iyo kiniisadaha, islamarkaana aysan ahayn fal cusub inay carruurtani aan qaan gaadhin ay dabka ku shidaan.
ወንጀልነቱ አንድና ሁለት የሚያጠያይቅ አይደለም። ህጻናትን ወደ ጦርነት እንትን ማድረግ የታወቀ ወንጀል ነው።
Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa horay xukun 15 sano oo xadhig ah Thomas Lubanga, maadaama uu carruur da'doodu 15 jir ka hooseysa u adeegsaday dagaal dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo.
Sanadku markuu ahaa 2002dii, tirsa taariikheedka reer Yurub waxa ay Qaramada Midoobay laanteeda u dooda xuquuqda carruurtu ay si adag uga digeen in carruurta aan qaan gaadhin loo adeegsado hab ciidan oo la dagaal geeyo. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu xusay in kooxda argagixisadu ay marin habaabinayso maatada iyo dhallinyarada oo ay dab ku shidayaan, sidaa daraaddeedna ciidanka difaaca qaranka ay arrintaasi ku noqotay mid ay ka mooraal jabaan carruurtani furinta hore ee dagaalka lagu soo safayo. Letanaal Jenaraal Bacha Debele ayaa tilmaamay in kooxda argagixisadu falkani wuxuushnimada leh ay carruurta ku soo safayaan jiidda hore ee dagaalka ay tahay mid laga yaqyaqsado.
በዚህ ግጭት ውስጥ ለመኖር ደግሞ በተለያዩ አጋጣሚዎች ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝብ፣ መላው የዓለም ማህበረሰብ እንዳየው
Jenaraalka ayaa xusay inay arrintaasi shacabweynaha Itoobiya iyo kuwa beesha caalamkuba ay ka dharagsan yihiin qorshaha ducufnimada leh ee kooxda argagixisadu carruurta kaga hor keenayso ciidanka difaaca qaranka ee dalka. Haddaba waxaa arrinta mid laga xumaado ka sii dhigaysa in iyadoo warbaahinada caalamku ay mara ka yihiin arrintani wuxuushnimada leh ee carruurta holaca lagu shidayo inay ka gaabsadaan, gaar ahaana kuwa u dooda xuquuqda aadanaha oo arrintani dhagaha ka furaystay.
ህዳሴን በሚመለከት የኢትዮጵያ ፍላጎት የኢትዮጵያን የመብራት የኢኮኖሚ ጥያቄ የሚመልስ፣ የሱዳንን ስጋት የሚቀንስ፣ የግብፅን ስጋት የሚቀንስ፣ በቀጠናችን ሰላምና ብልጽግናን የሚያመጣ፣ ኢነርጂም ቢመረት በጋራ የምንጠቀምበት፣ ውሃም ችግር ካለ እየተወያየን የምንፈታበት ሰላማዊ የልማት ጉዞ እንዲሆን እንፈልጋለን።
Arrinta la xidhiidha biyo xireenka dib u curashada Abay waa mid looga jawaabayo baahida iyo rabitaanka quwadda koronto iyo weliba midda dhaqaale ee Itoobiya. Waa mid dhimayso khatarta biyo ee Masar iyo Suudaan. Waa mid lagu xaqiijinayo barwaaqada iyo weliba amniga geyigayaga. Haddii aanu quwad koronto ka dhalinana, waa mid aanu si wadajira ooga faa'iidaysanayno. Haddii dhibaato biyo ay jirtana, waa mid aanu qaab wadahadala ku xalinayno.
ቢመረት በጋራ የምንጠቀምበት፣ ውሃም ችግር ካለ እየተወያየን የምንፈታበት ሰላማዊ የልማት ጉዞ እንዲሆን እንፈልጋለን።
Waxaanu doonaynaa in uu noqdo geedi socodkiisa mid nabad iyo weliba horumara.
Hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadadan dalka dib ugu soo celinaysa in ka badan 41,000 oo muwaadiniin u dhashay dalkan Itoobiya oo ku sugnaa waddanka Sacuudi Carabiya. Mar kale warbixintan waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Dalkan Itoobiya ayaa waqti xaadirkan waxaa saaran culeysyo badan oo kaga imaanaya dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa. Howlgallada dhinaca ilaalinta sarreynta sharciga ee ku aadan kooxda argagixisada ee TPLF iyo weliba xaaladda biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Abay ayaa ka mid ah arrimaha loo saarayo culeysyada dhinaca dibadda iyo weliba kuwa gudaha ee la saaraya dalkan Itoobiya. Culeysyadan iyo weliba xaaladahan cadowgeeda iyo weliba saaxiibkeeda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ahaa mid xiriir siyaasadeed la lahaa Itoobiya in ka badan 70 sano ayaa halkii uu waqtiyada adag garab istaagi lahaa Itoobiya waxa ay bilowday in ay tacadiyo iskugu jiro xarig, tarxiil iyo weliba xabsi iskugu darto muwaadiniinta reer Itoobiya ee shaqada u tegay dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa tacadiyadan iskugu jira xarigga, xabsiga iyo weliba tarxiilidda ay u geysanayso muwaadiniinta reer Itoobiya waxa ay u sababaysay ma haystaan sharci deganaansho. Haddaba dowladda Itoobiya oo ka duuleyso xalinta dhibaatadan iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa muwaadiniintan dalkooda ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay qorshaysay in dalka dib loogu soo celiyo in ka badan 40,000 oo qof, kuwaasoo ku dhibaataysan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in muwaadiniintan dib loogu soo celiyo dalka ilaa 132 duulimaad oo ay sameynayaan diyaaradaha soo daabulaya muwaadiniintan oo ay soo daabulayso shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya.
በእስካሁኑ እቅድ የተያዘው 40,000 አካባቢ ዜጎችን ሙሉ በሙሉ መመለስ ነበር።
Ilaa haatan inta la qorsheeyay ayaa ahayd in dalka dib loogu soo celiyo ilaa 40,000 oo qof, balse waxaan dib u soo celinay ilaa 41,000 oo qof, taasoo diyaaradaha dib u soo celinaya muwaadiniintan ay sameeyeen 132 duulimaad. Qorshaha soo celinta muwaadiniinta ayaa ah mid loo fuliyey sidii loo qorsheeyey. Middan ama shaqadan ayaa ah mid muujinayso ka go'naanshaha dowladda ee ah hirgelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee ku qotonto, taasoo ah siyaasadda ku qotonto ahmiyad siinta muwaadiniinta. Dhankooda muwaadiniinta iyagu ku dhibaataysnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee haatan dib loogu soo celiyey dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay dalkaasi kala kulmeen tacadiyo badan oo iskugu jiro xarig, dil iyo weliba cabsiin.
በጣም ትልቅ ከባድ ነበረ። እንደገና ደግሞ በጣም ድብደባ አለ። እስር አይደለም የታሰር ነው እኛ።
ብዙ ሰዎች በእስር ቤት ውስጥ እየተሰቃዩ ነው አሁን ማለት ነው። ሴቶቻችን ሀታ እየተጣሉ ነው ወደ ውጭ ማለት ነው። አንዳንድ አረቦች ወደ ውጭ እየጣሉ ነው እና እስከ ዛሬም ተጎድተናል። እንግዲህም ለወገኖቻችን እንድትደርሱ እንላለን። ለእኛም ስለደረሳችሁ እናመሰግናቸዋለን።
Xaalad adag ayay ahayd, waxaana loo geystay xarig, jirdil iyo weliba cabsiin. Gabdho badan ayaa lagu dhibaateeyey halkaas. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa in walaalaheenna kale ee halkaasi ku dhibaataysan in ay si deg dega u soo celiso. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay u xil saartay hawshan guddiyo isku dhafa oo ka kooban xafiisyada bahwadaagta ay khusayso arrintan, kuwaasoo dhawaalahanba ka shaqaynayay dib u soo celinta muwaadiniintan dib loogu soo celinayo dalkooda hooyo. Mid ka mid a arrimaha sida gaarka ahmiyadda loo siinayo ayaa ah ahmiyadda ay siinayso siyaasadda arrimaha dibadda, oo ah siyaasadda ku qodonto ahmiyad siinta muwaadiniinta. Siyaasad aan ilaalinaynin danaha muwaadiniinta ma noqon karto mid dhammaystiran. Sidaa awgeed muddo badan ayaanu ka shaqaynaynay in aanu dib ugu soo celinno dalka muwaadiniinta. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horaantiiba marka uu dunida ka dilaacay caabuqa safmarka ee COVID-19 waxa ay bilowday in ay iska soo saarto muwaadiniinta reer Itoobiya ee ku nool shaqadana u jooga waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dabayaaqadii dowladda Itoobiya ayaa haatan waxa ay wadaa howlo lagu sii xoojinayo sidii loo soo dhammaystiri lahaa muwaadiniinta iyagu weli ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dibna loogu soo celin lahaa dalkooda.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii xilli tabinta wareed. Aan dib idiin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay doorkeeda ka qaadanayso dadaal walba oo lagu tirtirayo kooxda argagixisada ee TPLF, taasi oo guud ahaanba amniga dalka caqabad ku ah. Kalfadhigii 14aad ee Jafe baarlamaanka deegaanka Oromiya ayaa ka furmay magaalada Adama ee xarunta deegaanka Oromiya. Warkii waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.